Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaam meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaaraha Euro 2024. Xalay oo Sabti ahayd waxaa wada ciyaaray laba xul aad iyo aad isboortiga ugu weyn, Turki iyo Portugal. Runtii Portugal ayaa kaaga adkaatay Turki 3-0 oo lagu garaacay. Portugal oo booskeeda 16aad, wareega 16aad iska xaadirinaysa, kaliya hal kulan ayaan u dhamaaday. Cawad oo la ciyaaraya kulankii saddexaad ciyaaraha 2024 Euro ayaa lugtii saddexaad la ciyaari doonaa. Balse waxaan eegi doonaa kulamadii xalay ah sidii loo wada ciyaaray, yaa ku guuleystay xidiga ciyaaraha. Runtii Turkiga ayaa laga adkaaday, 3-0 looga adkaaday Turkiga. Portugal oo ku badisay 3-0. Runtii waxay ahayday waxyaabo fara badan oo laga bartay ciyaartii xalay Turkiga iyo Portugal. Meeshaasna oo kabiirkii weynaa ah oo isagana gool cajiib ah caawiyey dhigiisa, maxaa la dhihi jiray, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes oo la isku xamani jiray inay labadooda ka dhexayso shaqaaqo, laakiin xalay waxay kusoo idlaatay ciyaartii 3-0. Cristiano Ronaldo intii uu la kulmay Turkiga iyo Albania weligiisa hal gool kama dhalin, wuuna ku dhibanay labada ciyaarto, labadaas ciyaar. Balse xalay wuxuu dhalin karay gool ama uu ku furan karay Euro 2024 accountigiisa, goolasha ayuu ku furan karay, balse taas oo uu iska diiday, macnaa inuu caawiyo Bruno Fernandes. Runtii sideed ayuu caawiyey. Waa ninka kaliya ugu caawinta badan Euro 2024, ninkii ugu goolasha badan Euro 2024 CR7. Waxaa kale isagana da'yarkii reer Turkiga oo isagana gadaal dambe laga keenay oo cayaaray, da'yarkaas Arda Guler, wuxuu ku daydaa macalinkiisa CR7 kabiirka weeyaan midku uu ku daydo xalay oo isagana wada cayaarayeen. Turkiga 3 point ayay leedahay, sidoo kale Czechia iyo kooxda kale hal hal dhibcooyin ayay leedahay. Portugalna iyadana waxay leedahay lix dhibcood. Macnaha wareegga saddexaad haddii Portugal cayaarto way soo baxaysaa. Haddii oo Turkiga iyadana badiso labada kulanna iyadana laga badiyo, macnaha Turkiga iyadana way soo baxaysaa. Bernardo Silva oo ahaayay kubad sameeyaha cajiibka ah oo xalay qaatay match of the player of the match, ciyaartooyga ee bandhiga quruxda badan soo bandhigay xalay ciyaarta. CR7 markay dhamaatay ciyaartii, markay dhamaatay ayaa fanska intay is celin waayeen, lix ka mid ah ayaa usoo galeen. Intaas sawir unbaa laga doonayaa. CR7 isagana wuu qaabilay, xitaa sawiraanta xitaa midaa qoorta ku dhagay si la isu sawiro keliya leh waa laga qaqaban kari waaye. Canuga yar xitaa waa isku soo sawiray. Runtii qaab ciyaareed aad iyo aad qurux badan ayuuna uu sameeyey. Cajiib waaye ninkan kabiirka ah CR7. Intuu waayihiisa cayaar uu cayaarayo kasoo bilaabato 2004-tii ilaa iyo 2024 kama muuqato nin daalan. Waa ninka keliya ilaa hadda 39 jirka ah oo kubad sameynaya, kubadna cayaaraya qaab cajiib ah. Way tahay saaxiibayaal, haddaa ku cusub tahay subscribe, like hanaga baqiilin. Waxaana kale aan guda galaynaa Belgium oo iyadana badisay, 2-0 ku badisay Belgium. Lukaku oo noqday ninka ugu nasiibka xun ee gool uu dhaliya markaas VAR. Lukaku oo gool qurux badan usoo dhisay De Bruyne ayaa markuu dhaliyay VAR ayaa ku noqotay cunaqabateyn. Lukaku waa ciyaartooyga kaliya oo aanan gool markasta oo ku dhibaatooda. Xitaa waxaa la sheegayaa in oo gool la'aantaas ama VAR Golden Boot inuu ku qaadani doono ayuu sheegayaa Alexandra. Markasta kulankii horey ay wada cayaarayeen oo mar oo uu khasaariyey isaga iyo goalkeeperha ay ahaayeen. Haddana caawada markii ay wada cayaareen asagana gool laga diiday. Mar unba waxba unbaa kusoo baxaa. Waa iska dhiban yahay Lukaku, waa laakiin cayaartooy aad iyo aad qiimo leh weeyaan. Lukaku Chelsea mar uu soo cayaaray, Manchester United mar uu soo cayaaray, Inter Milan mar uu soo cayaaray. Xalay goolka marka waa laga diiday. Isla ciyaarta waxaa match of player of the match ku qaatay Kevin De Bruyne. Laba Man City oo wada qaatay player of the match kulankii xalay, Bernardo Silva iyo Kevin De Bruyne ayaa qaatay player of the match. Kevin De Bruyne ayaa gool dhaliyay, goolkaas ayuuna ku qaatay. Sidoo kale saaxiibayaal, Marcus Rashford uu caddeeyay inuu macalinkiisa yuulka ah Erik ten Hag uu la cayaari isfahmi doonaan, uuna ku qanacsan yahay. Inkasta oo seasonkii hore uu dhaliyay sideed goolal. Marka wuxuu sheegay Rashford inuu macalinkiisa awaamirtiisa qaadani doono. Seasonkii horey 30 gool uu dhaliyay, tanna afar gool iyo sideed gool uu dhaliyay. Saaxiibayaal, like iyo share subscribe-ka inagu cimaamada. Waxaa kale dhanka kale u dhaqaaqaynaa yarkan daayarka ah lagu magacaabo Cabdulxaafid, 18 jirka ah, ayaa baraha bulshada la marinayaa kadib markuu uu sheegay inuu ka fadhiisanayo ciyaarta dhammaan kubadda cagta, inuu ka fadhiisan doona sababtoo tahay waa isku dhaca asiga iyo saaxiibtiisa ah, kadib markii saaxiibtiisa ay ka codsatay in uu ku qoro baraha bulshada bartiisa social media inuu ka fariisto ciyaarta. Kadibna waxaa dhacay waxa weeyaan asigii saaxiibtiisa ayaa kala tagay oo muran iyo khilaaf soo dhexgalay, balse waxaa la sheegayaa kulankii shalay ah inuu saftay ayaa la sheegayaa.